Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Meel kastoo aa joogtaan, jimco wanaagsan. Barnaamijka maanta waxaan diradda ku saari doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Manchester United iibkeeda, Jesus dhaawiciisa iyo weliba waxa uu keeni karo, Cancelo waxa kusoo kordhin kara kooxda kubadda cagta Barcelona, iyo weliba Gvardiol awoodda kooxda kubadda cagta City uu siin karo. Barnaamijku waxaa taabageliyey shirkadda marka iPhonada keenta Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aad mahadsantihiin, soo dhawaada. Aanu ku bilowno. Gvardiol waa mid kamid a xidigaha cajiibka. Nadiga kubadda cagta City waxay ku guuleysanaysaa laacibka inay la baxdo, laacib quality le cajiiba, nadiga kubadda cagta ee City qualitygooda sare u qaadaya, yani 180 darajo ayuu sii kordhin doonaa. Marka yani rajo way adag tahay inaad ka qabtid, masiibo kale hadday ku dhacdo kuma sheegin anigu, kuma darin, laakiin xidigaha aad aragtay kooxda kubadda cagta City marka Gvardiol lagu sii daro, yani maxaa adiga marka laga sugaya? See gool looga dhalinaya? Marka taa waa la isweydiiyaa. Koox dhamaystiran, build upka kubadda se usoo u dhisayaan, qadkooda dhexe markaad fiirisid kuwa ugu fiican Yuruba, bal hadduusan ugu fiicnay isagu, weerar holaca iyagu ay haystaan. Xidig baa ka tegay Gundogan, laakiin almost waa da fiiri adiga markaad dhigtid eeg Bernard hadduu ka tag waa sheeko kale, laakiin maantadan markaan joogno nadiga kubadda cagta ee City waa sheeko kale. Marka aniga waxaan dhihi karayaa Gvardiol awooddii kooxda waa saddex jibaaraya. Kuriyoosho in gool aad ka dhalisid baa imaanaysa. Marka yani halkii ka dhalan layahayd maanta waa in lagu riyoodo keliya. Yani City marka ma sahlanaan doonto, xilareed cajiib ay qaadan doontaa sida kelmaddu macno u leedahay. Wax badan baana sugi doonaa runtiio, mana sahlanaan doonto kooxdu, maxaa yeelay waxa kooxda ay soo wado unbelievable baan dhihi karaynaa. Xalitole waxaa soo baxay warar ku saabsan nadiga kubadda cagta PSG inuu ka tegayo Luis Enrique. Dabcan wararkan warbaahinta dalka Spain buu qabsaday, kadibna Faransiiska, meelo kala duwan oo caalamka waa la arkayay. PSG su-aalo baa la iska weydiiyey, yani maxaa keeni kara warkan inuu rumo ama xitaa soo baxa xitaa. Kadibna dabcan Fabrizio baa soo dhigay bartiisa rasmiga isagoo ka hadlaya Luis Enrique, uu leeyahay ninkan meel ugama socdo mana ka tegayo kooxdu. Wararkaas oo iska waxba kama jiraan, yani oo laga qoray naadigu, waana iska been. Marka naadigu almost waxay go-aan ku gaarteen ninkaa haysato Luis Enrique, laakiin Luis Enrique sababa uga tagay ma jirtaba, maxaa yeelay Luis Enrique ma guuleysan doono mise ma guuleysan doono waa iska halkeeda. Waad ka dhihi kartaa ninkan ma guuleysanayo mise ma guuleysanayo, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay naadiga kubadda cagta markaasi PSG, ninka aad arkaysaan ee Luis Enrique, PSG da hadda aad ujeedid muxuu kusoo kordhin karaa? PSG oo darafka isagu dhinaca hadduu haysto dhinaca kale la haysto wa, yani isagu awood uma wada laha markaas. Marka wararku waa la beeniyey oo been bay iska noqotay baa laleeyahay. Xitaa Fabrizio isagoo ka hadlay sababtoo PSG Camposki isagu keena baa jooga, ma baxayo. Markaasi wax cusub hadda kama jiro, waa la beeninaya. Marka PSG 80 milyan bay ka bixisay ninkii ahaa markaasi wiilkii Gonzalo Ramos. PSG 50 milyan bay kusoo qaadatay Dembele. Yani PSG waxay og tahay markan in iyadu ay la heshiinayso kooxda kubadda cagta Real Madrid, weliba 130 milyan lacagtaas meelaha inay gaari doonto baan qiyaasay anigu. 130 milyan inay goyn doonto kooxda kubadda cagta Real Madrid xilaareedkan ay qaadan doonto. Marka yani markaad fiiriso wax walba waxay tilmaamayaan Mbappe isagu Madridista inuu noqonayo, sababtoo ah marka boqol iyo xoogaa iyagoo suuqa ay geliyeen xidigaha kale, Lucas Hernandez qiim bay kusoo bixiyeen oo waxay ku bixiyeen cunuga kale bidixda Shiineeska ahaa iyo marka Kuryaanka ahaa. Xidigihii kale way la soo wareegeen. Hadda 30 milyan baa loo keenay Verratti, way iska diideen, waxay dhahdeen mar rabna annaga. Marka intaasoo qiim miisaaniyadaad bixisid oo aadna cash ku baanayd, macnaha waxa waaye waxbaa jira. Nadiga kubadda cagta Real Madrid bay la hadleen. Horta waxaa jira markii ugu dambeysay waxay ahayd nin baa loo qabtay dhexdhexaadiye ka noqda labada dhinac isu soo dhaweeya. Heshiisyadaas noocaas oo kale way ka dhaceenoo heshiisyo weyn hore u dhacay, saas baa la sameeyey. Marka way PSG Neymar markii lasoo wareegayso oo kale, inkastoo lacag ay burburisay, haddana dee Bini Sahifi door weyn buu ku lahaa qaabka loo marayo talasiinta, waxyaaba sidaas, mashruuci qaanuuniyan, waxyaaba badan oo sidaas bay sameynayeen. Marka 80 milyan Ninkaa kusoo qaada Dembele waxay ka dhigan tahay Mbappe out, sida kelmadu macno u leedahay. Isagoo qosol soo dhigaya Monaco mar jooga, mar PSG Paris jooga waad arkeysa, laakiin xidigaha hal naca baa lagu daray, lagu gacan bay ka qabat rabtaan, adigu waana tuuraysaa. Arsenal waxaa ka dhaawacmay ninkii ahaa Gabriel Jesus. Markaan ka hadlayno Gabriel Jesus iyo Arsenal, horta midda waa inaan ogaanaa marka naadigu Gabriel Jesus xillireedkii hore marka uu soo noqday xidigihii kooxda la degay buu ku jiraa. Arsenal waxay u keensatay Gabriel Jesus in superstar kooxdu noqdo, kana ma noqonayo. Arsenal ama ha joog ama yuusa joogin, dhib unbuu noqonayaa Jesus, sababtoo ah Jesus ma aha xidig adigu 30 gool ku dhalin kara. Arsenal horyaalka hadday rabto, Harry Kane ha tagtaa, soo qaadato. Haddii Arsenal ay dooneyso horyaalka, ha soo qaateen ninkii ahaa Harry Kane, markaas waa lagu kala baxaya, waa la dhihi doonaa waa sida, waa sida. Laakiin iyadoo sidaas ay tahay, way adag tahay Arsenal in horyaal ay ku guuleysto, sida kelmadu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa, laakiin isku day baa jira un adigu ay ku rabto oo ay kusoo qaadanayso, laakiin mustaxiil ma ah. Adigu way rabtaa, laakiin Jesus adoo wata horyaal ha sugin. Exactly, waa sheekadu waa iska kaa marka, laakiin waqti dheer buu maqnaan doonaa. Adiga kulanka ugu horreya waa maqnaan doonaa, waa seegi doonaa. Waxaa laga yaabaaba in 4 toddobaad, 3 toddobaad isagu maqnaado marka ama ka badan. Nadiga hadda waxay haystaa Folarin Balogun, laakiin Arsenal anigu waxaan dhihi lahaa horta horyaal haddaa rabta nin way soo qaata, haddaad weydaan canuga yarkaa iska sii daynina, iska haysta. Inkastoo canugan aan loo gubi karin sida Harry Kane oo kale, mas-uuliyadiisu waa qaadanaya Kane, laakiin canuga oo kale ma dhihi kartid marka. Okay, markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta markaasi Barcelona waxay qaadatay Cancelo almost, yani ma qaadanine, way la heshiisay. Marka laacibku hadday la heshiisay, waxa waaye mushaarku waa dhimaya, nafta buu u horeeyaa kooxdu, waxay kooxda tirahdo buu soo qaadanaya. Ani waxaan dhihi karayaa waa fursaddii ugu dambeysay ee Cancelo soo marta oo kooxda kubadda cagta marka Barcelona ama koox weynba. Markaas Pep ma rabo, Bayern way iska diiday, kooxii kale ma rabaan, yaa ku rabaa marka adigu? Nothing. Waxaad u baahan tahay marka xal inaad la timaado, sababtoo nin waa nin, ninkan nin dhibaato badan, marka mushkilad badan. Sidaas daraaddeed wuxuu u baahan yahay xal deg dega isagu. Maxaa xala? Xalku wuxuu noqonayaa in ninka isagu uu wanaajiyo usluubtiisa, iltizaamkiisa isagu wanaajiyo, in markaasi laacib uu noqdo xafidaya markaasi deganaanshaha kooxda, aan khatar ku ahayn, aan mashaakilo badnayn. Laacibkan horta mid baa idiin sheegaya reer Barcelona, ninkan laacib tactic waa isagu, labada lug waa ku ciyaari karaya, dambeed midig iyo dambeed bidix ku ciyaaraya, ka winger ahaan winger baa ku ciyaari karaya, ka winger toos oo ku ciyaari karaya, ka garaba style Bernardo kale aad aragtay. Sidoo kale laacib qadxi mararka qaar markaas mutalataad ama markaa labaleydu kale saddex xagaladu waa ku samayn kartaa. Okay, marba sidaas hadday tahay, maxaa xala? Adigu hadda waa inay siisaa difaac fiican, isaguna ugu yaraan 10 gool, 12 gool oo ku caawinaya. Wuxuu ka haddii difaacu u baahan yahay kooxda ay siiso Barcelona, anu waxaan kuu ballan qaadaya inuu noqon doono mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Barcelona, bal 10 gool iyo ka badan caawin kara, almost sideed waxaa laga ku lug lahaan kara 15 gool, 13 gool meelaha. Marka Arsenal waa Barcelona waxay push garaynaysaa laacibka dhamaystirkiisu, kadibna waxay u jeesan doontaa Bernardo ama laacib kale, waayo ma sahlana. Marka City 40 milyan bay hadda ninkaa ku dooneysaa. City waxay rabtaa marka lacag 20 milyan, 20 iyo xoogaa inay kusoo qaadato Barcelona. Marka qodobka ugu dambeeya, Man United. Man United Daily Mail baa warbixin dheer ka qortay, iibkeeda baa laga hadlayay. Iibkeeda waxaa looga hadlayay yaa la wareegi doonaa, ma Glazers baa sii haysanaya, ma Sir Jim Ratcliffe baa la siinaya, ma Qatar baa la siinaya? Saddex sababood bay markaa warbixintu markaasi sheegaysaa ama biyo dhaceedu ay tahay. Lix nin baa markaa ama xidiga lix ruux baa laga yaaba ka badan inay yihiin ragga dhaxalka u leh Manchester United ama qoys kale. Markaa Joel iyo Avram Glazer labaduba oo ugu sarreeya meesha waxay qabaan nadiga kubadda cagta United in laga qaato Qatar, dalab fiican uu yahay 65 milyan, 5 bilyan iyo 6 bilyan oo ku dhow yahay. Okay, kuwa kale waxay qabaan, afarta kale, inaan la iibinin. Qaar kale waxay qabaan in nin gaara laga iibiyo. Rain iyo shirkad kale baa jirta oo iyaduna kasoo horjeedo partner lama United uma arkeyso Bangiga Qatar ayaa halis markaa ku noqonaya, taa iyaduna ma rabaan marka. Okay, maxaa xala? Xalka waxaa leeyahay hadda United xilciyaareedku hadda waxay rajeynayaan in iyagu xal ay helaan. Tusaale fiiri, nadigu hadda waxay bushgaraynaysaa in saxiix ay samayso xilciyaareedka markuu bilowdo. Hadda way istaagsantahay baa leeyahay, laakiin ma wada istaagin oo xilciyaareedka markuu bilowdo ayay rabaan inay iibiyaan. Hadda ma rabaan inay iibiyaan. Macnaha United suuq waxay ka doonaysa miyay soo qaadatay? Ma soo qaadan. Hal Onana bay soo qaateen. Anigu wax kale ma sheegi karo. Fiiri, sababtan kuu sheegaya oo Mount ma jedin oo Haaland ma jedin. Okay, United xilciyaareedka markuu bilaabanayo, xilciyaareedka markuu soo dhamaaday, hadda la bilaabi rabay oo intaan la gaarinba suuqa, ahdaafteeda suuqa maxay ahayd? Dion, Kane iyo center back soomayn iyo golhaye. Golhaye way soo qaateen, ninkii ahaa Onana. Bedelkiisii markaasi Maguire la keenay, lama hayo. Laacib qadaxoo Dion oo bilaab samayn kara lama hayo, sababtoo ah Dion iyo Kaiser Dion baa la raadinaya weliba xitaa markaa waa la soo qaatay Mount, laakiin laacibkii markaas Dion baa hadafku ahaa. Waxaa la keenay Højlund, hadafku wuxuu ahaa Kane. Sidaas daraaddeed United mashaakilka xilaareedka hore la dhibaatootay ee difaaciyan waa jiraya. Varane 100% kuma siin karo, hal Martinez baa meesha jooga, waa dhaawacmaya, ama marka hadduu ciyaaro keligii bedel baad u baahan tahay. Mushkiladii marka hiya hiya waayo, wax farqi badan ma jirayso. Waa sababta marka laa City walaa Liverpool, cafwan, laa Man United walaa Liverpool walaa Arsenal, Chelsea aysan u gaari karin kooxda kubadda cagta City. Mid kasta mashaakilkeeda baa haysta, waana u dhamaystirnay. Marka Unitedna kuwaa bay ka mid tahay. Aad mahadsantihiin, sii share gareeya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku rajaynaynaa.